رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما يدخل في الإيمان باليوم الآخر ما يكون في القبر. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Caqiidat Alwaasitiya. Waxa aan ku soo jiray qodobkii ahaa iimaanka ka mid aha tiirarka uu leeyahay oo maalinta yowm alaakhiro in la rumeeyo ah. Hadalkaasi waa hadal ballaadhan. Waxaa soo gala kolka la leeyahay maalinta yowm alaakhira in la rumeeyo wax fara badan: geerida, qabriga, isa soo bixinta, jannada, naarta, waxaasoo dhan baa soo gelahaya. Qodobkan marka ugu horreeya wuxuu noqonayaa qabriga dhexdiisa waxa dhacaya oo ay waajibka tahay in la rumeeyo. Faslun. Wa min aliimaani, rumaynta waxaa ka mida, bilyowmi alaakhiri, maalinta yowmi alaakhira la rumeeyo, waxaa ka mid ahaa aliimaanu rumayn bikulli maa shay kulligii la rumeeyo akhbara uu ka waramay bihi isaga annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam, oo mimaa kii ka mid aha yakuunu ahaanhaya bacda almowti, geerida kadib. Fa yu'minuuna, waxay rumaynayaan kuwa aakhiro rumeeyey, bifitnati alqabri, qabriga imtixaankiisa, wa bicadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa naciimihi, iyo qabriga nicmadiisa. Fa ama alfitnatu, imtixaanka qabriga laysku imtixaamo ee laysku fidneeyo, fa ina annaasa, dadka, yuftanuuna, waxaa lagu fidnayn, fii qubuurihim, qubuurahooda. Fa yuqaalu, waxaa loo odhan, lirajuli, ninka shaksigaa laga wadaa, man rabbuka, waa ay Rabbiga? Wamaa diinuka, waa maxay diinkaagu? Waman nabiyuka, waa kuma nabigaagu? Fayuthabitu Allahu, Ilaahay wuxuu sugahayaa, aladiina kuwa aamanuu, alli iyo nebi rumeeye, bilqowli athaabiti, hadalkii sugnaa, fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunye, iyo wa fi laakhirati, aakhirada. Fayaquulu lmu'minu, ninka mu'minkii wuxuu odhan: Rabbii, Rabbigay, Allah weeye, walislaamu, islaamkuna diinii weeye, wa Muxameduna sal alla alay slam nabiyi weeye. Wa ama almurtaabu, kii la shaki geliyey, fayaquulu, wuxuu odhanhayaa: Haahaa, laa adrii, ma ogi, samictu nnaasa, dadkaan maqlay oo yaquuluuna la shay-an shay, faqultu, waan idhi laa ilaha illa Allah, ma iska idhaan. Fayudrabu, waxaa lagu garaacayaa, bimirzabatin, dubbo oo min xadiidin, xadiid ka ahaaday, bir. Fayasiixu, wuu qaylyahayaa, sayxatan, qaylo oo yasmacuhaa, uu maqlayo, kullu shayin, shay waliba, ila alinsaana, insaanka mooye. Walow samicahaa, hadduu maqli lahaa, alinsaanu, insaankuna, la suciqa, waa la suuxin lahaa. Huma bacda hadihi alfitnati, fitnadan dabadeed, bilow buu ahaa, imaa naciimun, nicmo waa inuu yahay daa'ima, wa imaa cadaabun, cadaab inuu yahay, labadaa midun weeye. Musanifku waxa uu halkan kaga hadlahayaa yowm alaakhira. Yowm alaakhira waa yowm alqiyaama. In la rumeeyo waa tiir ka mida tiirarka islaamku uu leeyahay, iimaanku uu leeyahay baan leenahay. Iimaanku, islaamkuna tiirar buu leeyahay, iimaankuna tiirar buu leeyahay. Rumaynta yowm alaakhira la rumeeyo waa tiir ka mida tiirarka iimaanka.
Caqligaana ku tusinhayaba meel kaleba intaan la gaadhin. Fidrada abuurkiihina way ku tusinaysaa. Kitaabka Qur-aanka ahana Alla waaba tasriixaan buuba ugu sheegay. Iska badaa kitaabkeenna Qur-aankee, ma jira kitaab samada laga soo dejiyey ilaa kitaabkaasi wuxuu ku dhawaaqay oo caddeeyey waajib inay tahay in la rumeeyo yowm alaakhira. Sababtu waxay tahay yowm alaakhira qofkaan rumaysnayn jazaha iyo abaalgudkuusan rumaysnayn. Kitaabadoo dhan baa marka ka sinaa, ambiyadii Ilaahay oo dhan baa hadalkaa isku raacay. Wax alla wuxuu Ilaahay diray subxaana wa tacaala. Maalinkaa yowm alaakhira waxaa loogu magacaabay maalin ka dambaysaay ma jirto, adduunyadana wuu ka dambeeyaa oo adduunyadaa marka hore dhammaanaysa, kadib waxaa ku xiga isagaa ku xiga. Musanifku marka waxa uu doonayaa inuu tilmaamo macno aan dib dambe loogu laabanin iimaan yowm alaakhira la rumeeyo, bimacnaa sidii ugu fiicnayd buu uga hadlay. Waxaana soo gelaya buu ihi wax walba oo nabigu uu ka warramay sala allahu alay wasalam oo dhacaya qofku markuu geeriyoodo dabadeed. Wax badan baa dhacaya markaad geeriyooto kadib, wax badan baa dhacaya. Marka nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay axaadiid fara badan oo uu kaga warramay qofku markuu naftu ay ka dhacday kadib waxa uu la kulmayo qabriga dhexdiisa, isa soo bixinta iyo intaa kadibba wixii dhici lahaa. Musanifku markaasa wuxuu uhi fayu'minuuna bifitnati alqabri wa cadaabi alqabri wa naciimihi. Musanifku laba mas'alo ayuu halkaa ku caddeeyey. Masalada koobaad, qabriga in la isku fidneeyo oo qabriga la isku imtixaamo. Fidnada luqa ahaan asalkeedu waa alimtixaanu walikhtibaar, waa fiirin lagu fiiriyo oo lagu imtixaanaya halkan. Laakiin fidnada waxaa laga wadaa wa su'aalu lmalakayn. Laba malag baa ku imaanaya, waa lagu fadhiisiinayaa, su-aalaa lagu weydiinaya, laabudda waa inaad ka jawaabto, laabudda waa inaad ka jawaabto. Ama jawaab saxa baad bixin ama jawaab qaldan baad bixinaysaa. Ha fidnada wuxuu yihi musanifku markaa dadka waa la fidnayn oo qabrigooda lagu fidnaynaya. Markaasaa fa yuqaalu lirajuli, hadalkaasi waxaa uu ku moodsiinayaa dumarkii inaan iyaga lala hadlaynin. Asalkaba mas'ale ayaa jirta sharciga Islaamka, mar haddii ragga laga hadlo dumarku waaba shiqaaqu rijaal, iyagaaba laga jeexayba ooma baahno. Saa darteed ma aha ninka keligii baa qabriga wax lagu weydiinayaa ee rajulka wuxuu ka wadaa shaqsiga qabriga dhexdiisa ayaa su-aal lagu weydiinaya, ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaado. Oo maxaa dumarkii keli looga tago ragga loo sheegay? Baabu taqliib baa loo yaqaana. Halkan laba jinsi baa la isku darayaa, hal baa laga soo qaadahayaa, waa baabu taqliib. Ayib, laakiin dumarka ragga looma qalibi karo. Jamc mudakar saalim wuu qaataa muanadka, lakin muanadku ma qaadan kara isagu. Ayib, waa dadka marka halkaa lagu imtixaamaya. Qofka mu'minkaa jawaab fiican buu bixinayaa, ama kii aan mu'minka ahayn jawaab aad iyo aad u qaldan ayuu bixinaya, aad iyo aad u qaldan. Axaadiid fara badan baa arrintaa ka warantay. Axaadiidkaasi dariiqada ay ku yimaadeen mutawaatir ma aha, laakiin axaadiidta kolkii la isu geeyo kulligood ayay yabluquuna darajata almutawaatir bay gaadhaan. Axaadiidta kulli kolkii la isu geeyo o la isku qabto ayaa waxay ku tusiyaan darajatu tawaatur. Bal Qur-aanka Kariimka aba ku tusiya arrinkaa isaga ah in qabriga la isku fidnaynayo, la isku cadaabayo. Ilaahay baaba wuxuu leeyahay: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu alظaalimiina wayafcalu allahu ma yashaau. Ilaahay wuxuu sugayaa aliyal nabi kuwa rumeeyey hadalkii sugnaa ee saxda ahaa nolosha adduunyada iyo aakhiro. Wuxuu Alla uu dhuminayaa, baadiyeynayaa kuwa dhaalimiinta ee dulmiyey, wuxuu rabuuna Ilaahay subxaana wa tacaala sameeya. Waxaa Bukhaari Muslimkaba ku sugnaa xadiidu Bara ibni Caazib radia allahu canhuma, nabigu sala allahu alayhi wasalam hadalkaas aayadda haddaan aqriyaynay, qowl llahi yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti, waxau leeyahay cadaab alqabrigay kusoo degtay. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit waxay kusoo degtay cadaabulqabriga. Muslimku waxa uu ku kordhiyey, waxaa la odhanayaa: waa ayo rabbigaa? Allah waa ayo? Nabigaagu waa ayo? Kadibna markaasuu nabigu aqriyay: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit. Qowl thaabit waa kalimatu tawxiid, waa laa ilaha ila Allah. Xagay ku sugan tahay? Qofka muminka qalbigiisa ayay ku sugan tahay. Waa xujo iyo burhaan cad. Qofka muminka Ilahay adduunkana uu ku sugayaa, aakhirana Ilahay subxaana wa tacaala uu ku sugayaa oo cadaabkiibuu Ilahay kaga ilaalinaya.
Haddaba saddexdaa su-aalood kolkii lagu weydiiyey insaankii, waa saddex su-aalood oo muhiim ah. Waa aya rabbigaa? Waa inaad tidhahdo waa Allah. Waa aya nabigaaguna? Waa Muxamed. Waa maxay diintaadu? Waa islaamka. Saddexdaa jawaabood buu bixinayaa qofkii mu'minka ahaa. Ama ha aqriya carabiga miyuusan aqrinin, ama fasiix ha ahaado ama carabka hala ahaado, adduunka ha ku hadlo yuusan ku hadlin. Hawshu daarta la joogaayo, daartan hadalka wax lagu qiimeeyo ma aha. Waxba hadalka daartan laguma qiimeeyo, waa qalbiga wax lagu qiimeeyo, daar laakhira. Ama kii shakisnaa kolkii su-aashaa la weydiiyey wuxuu odhanayaa ha ha ha. Waa maxay marka haah ha ha? Waxaa loo yaqaanaa kalimatu taradudin wa tawajuc. Waa hadal aadan wax alla waxaad ku tidhaahdo aadan garanhaynin. Jawaabta inaad bixisa waad rabtaa, ma garanaysid, waad la xanuunsanaysaa. Marka waa tiiraanyo. Haah buu odhanayaa, ha waa gurigayba oo kale. Markaasaa wuxuu odhanayaa laa adri, ma ogi. Saddexdii su-aaleed ee la weydiiyey wuxuu kaga jawaabayaa anigu ma ogi. Oo maxaad ahayd? Ilan dadku iska daba socday, dadka ayaan maqlay iyagoo hadalkaa leh, waan iska idhi buu odhanayaa. Waan idhi aniguna bes. Dadka waxaan arkay laa ilaha illa rasul lah, waan iska idhi. Maxamed oo rasuulka ilahi, waan iska idhi. Waan iska jeedjeedsan jiray, dadka un baan iska raacay. Asalkaba diinka laguma dhiso waa la yidhi iyo waa lalahaa. Diinku xaqiiqa lagu dhisaa, xaqiiqa diinka lagu dhisaa. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala kolku ka hadlayay: wayudilu allahu alظaalimiin. Ilaahay baa dhaalimiinta halleeya. Kii marka wanaagsanaa isaga la geraya warba kama noole, kii xumaa maxaa lagu samayn? Waxaa lagu samaynayaa dubba naar ah ayaa lala dhacayaa, dubba naara ayaa lala dhacayaa, madaxaa laga kawinaya, madaxaa laga garaacaya, waa la tumayaa. Markaasuu cabaadahayaa. Cabaadkiisa cid walba ayaa maqlaysa, cid walba waxaan ka ahayn ka la garaacayo. Waayo ka la garaacayo waa insaankii sooma noociisa, isaga la maqashiin maayo. Sababto ah haddii la maqashiin lahaa adduunkana mushkilo weyn baa dhici lahayd, aakhirana mushkilo kala dhici lahayd. Adduunka waxaa dhici lahayd qof isxabaalaba adduunka laguma arkeen, qof la xabaalo lama arkeen oo la kala carari lahaa. Haddii qofka markii la xabaalo garaacidda la garaaco la maqli lahaa, qofka banaankaa lagaga tegi lahaa oo lagaga carari lahaa. Ta kale, imtixaankan dambeeya waa la iska qariyey oo aakhiro waa shay maqan oo ghaa'iba, in la rumeeyo ayaa loogu talagalay. Kan marka cayaan bay noqon lahayd, marka looma baahnayd marka in la rumeeyo, xikmadaasaa marka dhumi lahayd. Saa darteed waa laynaga qariyey. Wax walbaa maqlaya, xoolaha maqlaya, geedaha maqlahaya, wax walbaa maqlahaya, cid walbaa maqlaysa, cid walba ayaa maqlaysa. Waa ko. Midda labaad, musanifku waxa uu ka hadlay insaanka kolkii qabriga la dhigo, imtixaankaas uu ku dhaco ama itixaamkaa ku baaso, wixii ka dambayn lahaa. Wuxuu yihi fitnada kadib ima naciimu wa ima cadaabun ilaa an taquuma alqiyaamatu alkubraa. Qiyaamuhu waa labo, qiyaamo yar iyo qiyaamo weyn. Qofku markuu dhinto qiyaamihiisii baa dhacay, lakin waa qiyaamo yar. Kaa waa lagu kala horeeyaa, kaa jiilkay ku xidhan tahay. Sida geerida loogu kala horeeya baa qiyaamaha loogu kala horeeya. Qiyaamana waa lagu siman yahay, waa ka la isku soo bixinaya hal mar, waa qiyaamat lkubraa, waa labadaas. Walidaalika saa darteed kolkii la weydiiyo oo su-aashii uu ku dhaco, waa cadaab ilaa qiyaamaha uu ka dhacayo. Waa janno hadduu su-aashaa ku baaso ilaa qiyaamuhu uu ka dhaco. Labada daaroodba u fiirsada, daarta soo socotaay imaa cadaab hadday tahayna waa ku kasii kulul un baa loo sii bedelayaa. Janno hadday tahayna nicmadii uu qabriga ku jiray ku kasii weyn un baa loogu sii bedelayaa. Walidaalika saa darteed cadaabku qabriga la isku cadaabayo iyo nicmada la isugu nicmaynayo, ciddii diidaaye waa cid caqliga adeegsatay. Caqligana miyaa lagu gartaa waxa maqan? Maya. Caqligaagu shay hadduu garan waayo, ma daliil bay u tahay shaygaasi inuusan jirin? Gaala waxay yidhaahdeen ilaahay ma jiro. Caqligoodii wuu garan waayey, ma daliil bay u tahay inuusan ilaahay jirin? Ma daliil bay u noqon kartaa? Waa maya. Saa darteed firaq badan oo muslimiinta ka mid aha, laakiin aabba ay u tahay Muctasila, Muctasila aabba ay u tahay iyo wixii darkooda ka cabay oo dhan, waxay qabaan cadaabulqabri wax la yidhaahda ma jiro, cadaabulqabri ma jiro, janna ma jirto.
Wala wax jiray ma jira bay yidhahdeen. Sababtu waa maxay? Sababtu waxay tahay, qabriga ma la isku cadaabaya? Haa. Sameyna dhan waa la garaacaya? Haa. Shanqadha aan maqallo, burka aan maqallo, qawda iyo biraha aan maqallo, cabaadkiisa aan maqallo, ma oon maqli weynay ma jirto. Qabriga aan qodna bay yidhaahdeen oo faadhfaadhna. Gaalka ugu weyn haddii maanta la aaso, qiiq ka baxay maad arkaysaa? Qabri qiiqaya haddii la arki lahaa, Shaaroon oo qiiqayaa la arki lahaa, soo ma? Miyaa qabri qiiqaya aad arkaysaa bay yidhahdeen. Waa maya. Hadda maxay tahay waxaad sheegaysaa bay yidhahdeen. Weligaaba baadh bay yidhahdeen, waa sidiisii qofku maradii lagu kanfay xataa mayna gubanin bay yidhahdeen. Kafankii waa sidiisi, waa isaga baa gogo-ay bay yidhahdeen. Ma jira bay yidhahdeen. Maxaa midda kale bay yidhahdeen, maxaaba la cadaabaya ama la janinaya qabriga dhexdiisa? Waaba meyd meeshan yaalla, shayba dhexdiisa maaha bay maxaa la cadaabaya? Waa caqli. Ilaahayna wuu sugay, Nebi Maxamedna wuu sugay sala allahu alay wasalam. Xaggay geeyeen marka nusuusta? Waa mutaawiliin qoladaasi, qola wax ka awili og waa la waayey. Meel kaley u tiirinayaan, meel kale ayay u tiirinayaan. Ayib, haddaba cadaabka qabriga la isku cadaabo halkaa waxaa ka soo baxay waa laba nooc. Cadaab daa'im ah, weligii daa'imahaya oo aan dhammaanhaynin, waana cadaab alkaafir. Kaafirku naftu markay ka dhacdo halkaasaa cadaabku uga bilaabanaya, halkaas ba cadaabku uga bilaabanayaa, weligii dhammaan maayo. Adduunkana waa lagu qabriga lagu cadaabayaa, qiyaamahana waa cadaabkii hore buu sii gudbayaa. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya. Nooca labaadi waa maxay? Cadaabkan qabrigu mudduu leeyahay, muddaa lagu yar bislaynaya, kadib waa laga saarahaya. Waa sida aakhiro oo kaleeto. Qofkii caasiga ahaa ee dembiga lahaa qabriga markii la dhigo xoogaa lagu camaatuujiyo, waxay ku xidhan tahay siduu dembigiisu u weynaa, wuu ka go'ayaa mar hadduu muslim lahay, laakiin weligii daa'imi maayo, weligii daa'imi maayo. Ayib, waxaa dhici karta qabrigan cadaab isagoo lagu cadaabayo oo ku jira qof mumin in soo maray inu yidhahdo Ilaahu u naxariiso, Ilaahay subxana wa tacaala cadaabka inuu kaga qabto baa dhici karta. Sadaqaa dhici karta in loo bixiyo, sadaqada Ilahay qabriga cadaabkiisa uu kaga fudaydiyo, kagaba joojiyo. Istikfaar baa dhici karta, allahuma kfir lahu, inuu qof mumini u yidhaahdo, Allahna uu aqbalo subxana wa tacaala. Daliilkeeda inuu qof kasta iska garanayaan rajaynaya. Muslim xadiidkii Bukhaari iyo Muslimku uu soo saaray ee keyrkii, nabigu laba qabri intuu soo maray baa wuxu uhi waa la cadaabayaa, wax weynna loo cadaabi maaya buu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Nabigu waa kii intuu labada laamood soo jabiyey uu suray yidhi waxaa dhici karta intaynan qalaalin in lagaga fudaydiyo. Halkaas daliil waxay u tahay qofka mu'minkaa cadaabka waa laga fudaydin karaa, waa laga joojin karaa, laakiin gaalkii mar hadduu galo bas weye, bas weye. Halkaa ku dheeraan mayne, mas'ala ku jirta. Masalada waxay tahay, qabriga waa la isku fidnayn baa la yidhi. Waxa lagu fidnaynhaya ma mu'minka mise waa mu'min iyo gaalba? Maxaynu marray hadda? Mu'min iyo gaal. Weliba yaa ayaan daran? Kii gaalka ee munaafaqa ahaa. Su-aal kalea ku jirta marka, ma waxay khaas ku tahay ummadda Nebi Moxamed qabriga in laysku fidneeyo oo laysku cadaabo, mise ummadihii inagu horreeyey? Rag fara badan oo culimada muslimiinta kamida waxay qabaan ummadda Nebi Moxamed unbay khaas ku tahay. Rag waaweyn baana ka mid oo muxadithiin weliba waaweyn leh. Tirmidi baa ka mid aha, Tirmidi Alxakiim baa mas'alada aaminsan oo kitaab dhan ka qoray. Faxligii Maalikiyada alimaam Ibnu Cabdulbari baaba ka mid ahaba, ragga saa qaba baaba ka mid ah, laakiin waa madhab qalada wey. Kitaabka Qur'aanka abaa toos wuxuu kuu tusin iyo naqliga saxiixee Nebi Moxamed ka sugan sal allahu alay wasalam, ummad walba waa lagu cadaabaa qabrigeeda, ummad walba waa lagu cadaaba, lamana tirin kara axaadiida ka warramaysa, lamana tirin karo. Ummaddan marka khaas kuma ah, ummadeennana qabriga waa lagu fidnaynaya, ummadihii ka horreeyena waa lagu fidnaynhayaa. Axaadiid fara badan oo badan oo badan buu nabiguna kaga warramay. Qur'aankana annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiyan baaba adkhilu ala fircawna ashad alcadaab. Waxa laga warramaya waa Fircoon iyo aalkiisa. Ma ummadeen waa Fircoon aalkiisu? Ma ahayn. Qodobkaasi cadaabulqabriga iyo naciimulqabri waa mas'alo ay waajib tahay in la rumeeyo. Waxay gelaysaa aliimaanu biyowmi alaakhira. Haddaadan rumaysnayn cadaabka in la isku janneeyo oo la isku cadaabo, ma rumaysnid maalinta yowm alaakhira. Labo, waxaa ka mid ah alqiyaamatu alkubraa wamaa yujra fiiha, qiyaamaha weyn iyo waxa dhacaya. Maxaanu nidhi qiyaamuhu waa labo, mid yar iyo mid weyn. Ka yari waa goorma? Waa markuu qofku dhimanhayo. Ma lagu kala hormaraa? Haa, adiga aabbahood ku kala hormarteen.
Waalidkaagii dhintay kaaga hormaray, adiguna waad ku xigta, waana lagaaga dambayn. Laakiin qiyaamaha weyn kulli waa loo samey, hal mar baa lasoo bixinaya. Faidaa hum min alajdathi ilaa rabbihim yansiluun. Ilaa an taquuma alqiyaamatu, qiyaamihii ilaa uu ka dhaco, alkubraa ee weynaa. Fatucaadu alarwaaxu, naftiibaa waxaa lagu celinayaa, ila alajsaadi, jidhkii. Wa taquumu alqiyaamatu, qiyaamihii baa dhacaysa, allatii taasoo akhbara Allahu, alla uu kaga warramay, biha iyada, fi kitaabi, kitaabkiisa, wa calaa lisaani rasuuli uu kaga warramay, wa ajmaca calayha almuslimuuna, muslimiintu ay ku kulmeen. Fayaquumu nnaasu, dadka ayaa ka soo baxaya oo ka istaagaya, min qubuurihim, qubuurtooda, lirabbi alcaalamiin, ilaa rabbi alcaalamiin bayna usoo istaagayaan, xufaatan, iyagoo kabala, curaatan, iyagoo qaqaawan, gurlan, iyagoo wada hanjaf qaba ayay soo istaagayaan. Musanifku halkan waxa uu ku ishaaray qabriga kadib waxa dhacaya waa daaru laakhira. Matal guryaha la maro waa imise guri? Waa saddex guri: daaru dunya, daaru lbarzakh iyo daaru laakhira. Saddexdaa guri way isdaba socdaan. Hal guri baa ugu muhiimsan saddexdaa guri, hal guri baa ugu muhiimsan, waana guriga ugu macnaha yar, waana guriga ugu muhiimsan. Waa gurigee? Waa guriga adduunyada. Sababtu waxay tahay adduunyadan yar ee gaaban ee shahwaadka ee ku dagaysa, wixii aad ku samaysay baa qabriga kaaga horeeya oo kaaga horeeya, aakhirana kaaga horeeya. Labadii kaleba kanay xidhiir la leeyihiin, labadii kaleba. Saa darteed daarahoo dhan xaqiiqatan marka la fiiriyo waa hal, laakiin saddexdaa waa geedi. Qofku meel buu safarka ka bilaabaa, meella wuu kusii furaa aqalka, meel la teendhadiisu ka taagtaa. Gurigu waa maxay? Waa safarkii. Qabriguna waa halkii la degahayay, ritiga lagu furay. Aakhirana waa halkee? Waa halkii teendhadaada laga taagahayay. Imaa weligaa cadaab inuu kaa dul taagnaado, imaa weligaa janno inay kaa dul taagnaato. Waa saddexdaa guri. Qiyaamihii baa marka dhacahaya, qiyaamihii ayaa halkaa ku dhacahaya. Dadkii baa qabriga laga soo saarahaya. Qur'aan fara badan oo badan oo badan buu Ilahay kaga warramay qabriga. Wuxuu Qur'aanku cabiray markii laga soo baxaya qabriga, qaabka looga soo baxaya bu Ilahay cabiray subxana wa tacaala. Ilaahay tilmaamo kala bedelan buu ku matelay. Sida ayaxoo kalea mar lagu matalahaya, sida dhibicda roobka oo kalea mar lagu matalahaya, sidii shay ordaya oo kalea mar lagu matalaya, sidii qof waalan oo kalea mar lagu matalahaya. Markaasaa fatucaadu alarwaaxu ila alajsaad, nafafkiibaa waxaa lagu celinhayaa jidhkoodii baa lagu celinhayaa. Su-aal weyn baa meesha ku jirta. Su-aashu waxay tahay, jidhka nafta ha lagu celiye, ma jidh cusub baa waxa nafta lagu celinhayo, mise waa jidhkaygii hore? Naftu waxaan rajaynayaa inaan isla ogol lahay laba shay weligood ma baaliyoobaan insaanka, labadaa un baa ka hadha, waa cajbu dhanab iyo alruux. Naftu labadaasi weligood ma baaliyoobaan, laakiin jidhka intiisii kale wuu baaba'ay, kulligii wuu baaba'ay. Dib baa marka qofkii loo soo noolaynayaa, naftii baa jidhkii lagu celin. Ma jidh cusub oo la sameeyey baa mise waa kii hore? Waa kii hore laftiisii, kaagii hore siduu ahaa wey wax lagu soo celinayo. Ko jidhkii baa naftii lagu soo celinayaa. Wanufika fi suuri faidaa hum min alajdathi ilaa rabbihim yansiluun. Qaluu ya waylana man bacathana min marqadina hada ma wacada alraxmanu wasadaqa almursaluun. Ku celi haddana. Huma nufika fiihi ukhra faidaa hum qiyaamun yanduruun. Ruuxdii baa la celinhayaa. Ruuxdu xaqiiqadeeda yaa garan kara? Waa maxay horta ruux? Ruux nafun uda see u eg tahay? Ruux weeye. Ilaahay baa wuxuu leey: wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbii. Nabi Maxamed ba saa jawaabtiisa ay noqotay. Waxay ku weydiinayaan nafta, waxaad tirahdaa waa min amri rabbi. Maxay tahay? Macaddahay? Ma madowda? Xaggee bay ku jirtaa? Mooyi meel alla meelay ku jirta Ilahay baa garanaya subxana wa tacaala, Ilahay baa garanaya. Waxaynu nihi shayga haddaadan ogeyn daliil uma aha inuusan jirin, daliil uma inuusan jirin. Nafta hadda ma ogin waxay tahay. Ma inaynaan noolayn bay daliil u tahay ama nafiba ayna jirin? Yaa inkiri kara inuu nool yahay? Qof inkiri kartaa ma jirto. Ayib, wtaqumu alqiyaamatu alati akhbara Allahu biha fi kitaabi cala lisaani rasuli sal sl waajmaca calayha almuslimuun. Qiyaamihii baa dhacaya, kitaabka Alla uu ku qiray, Nebi Moxamed carabkiisa uu Allah ku caddeeyey, muslimiintuna ay ku ijmaaceen. Limaada ayna ugu ijmaacaynin? Qur'aankii baaba caddeeyey oo Nebi Maxamed baaba caddeeyey, ma iyagaaba khilaafi kara? Muslimiintuna ay ku ijmaaceen. Waa adilada kutusinaysa in laysa soo bixinayo kitaabka iyo sunada, ijmaaca muslimiinta, caqliga fidradaba saa kutusaysa, xataa wax kale uma baahno in la isa soo bixinaya, caqligaa kutusaya. Sababtu waxay tahay oo la isjazaynayo oo la isu abaalgudayo, sababtu waxay tahay adduunyada waxaad aragteen waa la isdulmiyaa, waa la kala gardaran yahay. Nin baa dhaalim ah, wax kasta adduunyadii wuu qasay, wax kasta adduunyadii wuu qasay, isagoon laga aargoosanin buu dhiman hayaa mararka barhkood, sidii buu ku tegey. Haddaad tiraa dib dambe laisu soo celin mahayo, ninkii dhaalimka adduunka wax kasta ku qasay ee isagoon looga abaalgudin wixiisii adduunyada dhintay, maxaa ka dhalan lahayd? Aakhirana wax la taabtaa ma jirto. Maxaa jirta? Kii madluumka ahaa ee laga gardarnaa, kii weligii taagnaa, kii wanaagga u taagnaa, aan midhihiisii adduunyada ku goranin baa saa ku dhimanhaya. Kow, adduunyadiina silac buu dhinto u taagnaa Ilahay dartii, wax alla wuxuu dhadhamiyeyna ma jiro. Haddaad odhan lahayd la soo celin maayo, kani muxuu rafaaday? Marka waa yahay xikmadba adduunka dhan abuuridii la is abuurayba waxay noqon lahayd xikmad la'aan bay noqon lahayd. Sababtu waa maxay? Ma Ilaahay baa intuu addoommadiisa subxaana wa tacaala u abuuro ayuu iska abuurayaa isagoon waxna amrin waxna ka nahyinin? Suurtagal maa. Laabudda waa inay timaado maalin la kala xaqahayo. Iska daa kuwii caqliga lahaaya, xataa labadii riyood ay midna geeska lahayd, midna ayna geeska lahayn, ilaa loo kala xaqaado oo gees intii tan loo yeelo la yidhahdo ku dhufa adiguna tan. Xikmaddii Ilahay baa saasa subxaana wa tacaala. Dadka qubuurta ka soo baxaya wuxuu tilmaamay qaabka ay uga soo baxayaan. Waxay soo baxayaan iyagoon kaba qabin, iyagoon dhar qabin, iyagoo hanjaf qaba oo qaaqaawan bay soo baxayaan. Hanjaf waa la garanaya, soo ma? Xoogaa magaca kale wuu ila yar fool xun yahay. Ya balag ma baqaane, laakiin waa la fahmay. Sheekh, waad garat, soo ma? Saas weeye, waa saas weeye. Waa beejo qab baa meelaha barhkoodna la yidhaahdaa, isagoo beejo qaba, bimacnaa wix alla wixii wasaq ahaa ee qofka laga gooyey oo dhan baa lagu soo celinaya. Qofkii oon gudnayn baa imaanaya wey. Hadalkaas yar qurux badan baan umalaynaya. Isagoon gudnayn ayuu imaan hayaa. Waxyaaba badan baa carabi kolku yahayna iska qurux badan, haddii la dhaho Somali ba loo rogayaana wuxuuba noqonba inkaar waxay ku dhacday mindi raawisuu noqonaya. Ya waaba intaasaaba lagu dhameeyey soo kan maa. Fayaquumuuna fi qubuurihim xufaatan curaatan gurlan baa la yidhi, waa gurlan hayru maktuuniin. Hadal qurux badan isagana haddana hayru maktuuniin, waan iyagoon gudnayn. Ayib, saxiixaynka waxaa ku sugnaa min xadiidi Caaisha, hal xadiid haddaan soo qaadano lamaba tirin karee. Nabigu wuxuu yihi: "Inakum tuxsharuuna ila Allahi yowma alqiyaamati xufaatan curaatan gurlan," buu rasuulku uhi sala Allahu alayhi wasalam. Nabigaasaa yidhi. Maa yujraa fi yowmi alqiyaama, maalinta yowm alqiyama waxyaabaha dhacaya, imtixaano badan oo dhacahaya maalinta iyada. Watadnuu minhum ashamsu, qoraxdaa u soo dhowaan. Watuljimuhum, waxaa xakamaynaya alcaraqu, dhidid. Fatunsabu, waxaa la taagayaa almawaasiinu, miisaanadii. Fatuuzanu, waxaa lagu kafadii. Fatuuzanu, waxaa lagu miisaamayaa bihaa iyada acmaalu lcibaadi, addoommada acmaashoodii. Faman haqulad, qofkay cuslaata mawaasiinuhu, wasanyaashiisu, fa ulaa'ika, kuwaasum iyagunba almuflixuuna, kuwa guulaystay ah. Waman khafad, qofkay fududaata mawaasiinuhu, wasanyaashiisu, fa ulaa'ika, kuwaasi aladiina kuwa weeye khasiruu, khasaariyey anfusahum, naftoodii, fii jahannama, naarta jahanama dhexdeeda ku khasaariyeen, khaaliduuna, xaalay ku waarahayaan. Wa tunsharu, waxaa la fidinayaa maalinta iyada ah addawaawiinu, diiwaankii wax lagu qorayey. Wahiya iyaduna dawaawiintu saxaa'if alacmaali, acmaasha warqadihii lagu qorahaye weeye. Fa aakhidun, fa minhum, dadkii waxaa ka mid ahaa aakhidun, mid oo qaadanhaya kitaaba, kitaabkiisa, biyamiini, midigtiisa, wa aakhidun, mid ku qaadanhaya kitaaba, kitaabkiisa, bishimaali, bidixdiisa, aw min waraa'i dahri, dhabarka gadaashiisa ka qaadanaya. Kama qaala subxaanahu wa tacaala, alla siduu yidhi: wa kula insaanin, insaan walba, alzamnaahu, waxaan laaziminay, daa'irahu, kiisii duulahaya, camalkiisii, warqadii lagu qoray, fii cunuqihi, luquntiisa. Waa luqunta sida ay laazim u tahay oo kale.
Wanukhriju waxaan usoo saaraynaa lahu isaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, kitaaban xaaluu yahay mid la qoray oo yalqaahu la kulmayo, manshuuran xaaluu yahay mid la firdhiyey. Yuqaalu waxaa la odhanayaa: iqra, waxaad aqridaa, kitaabaka, kitaabkaaga, kafaa, isagaa ku filan, binafsika, naftaada, alyawma, maanta, calayka, korkaaga, xasiibnid xisaaba. Wayuxaasibu Allahu, Ilaahay wuxuu xisaabayaa alkhalaa'iqa, khalaa'iqdii oo wayakhluu bicabdihi, addoonkiisa ayuu la keli noqonayaa, almu'mini, ee mu'minka cidlaan la geyn. Fayuqariru, wuxuu u sugayaa, bidunuubihi, dunuubtiisii, ma samaysay, ma samaysay, kamaa wusifa dalika, sida lagu sifeeyey arrinkaa, fi lkitaabi wasunna. Wa ama alkufaaru, gaaladii, falaa yuxaasabuun, lama xisaabo, muxaasabata man tuusanu, sida qof la miisaamayo oo kaleeto xisaabtii, xasanaatu, wanaagiisa, wa sayi'aatu, oo la isu kafadaynayo, kaas lama xisaabo. Fa inahu, maxaa yeelay, laa xasanaata lahum, umaba ahaanin, walaakin tucaddu, waxaa loo tirinayaa xisaabtoodu waatan acmaala, acmaashoodii oo fatuxsaa, waa loo koobayaa, fa yuuqafuuna, waa la istaajinayaa, calayha, korkeeda, wayuqiruuna, way sugahayaan, bihaa, iyadii bay sugayaan. Kadib baa naarta loo kaxayn. Waa xujo. Musanifku halkan waxa uu kaga hadlayaa maalinta yowm alqiyaama waxyaabaha dhacaya daraf kamida, waa in yar oo kamida, cidi ma dhanno waxa dhacaya maalinta iyada ah. Kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabigu sida u cadeeyeen ee u sheegeen arrinka dhacaya maalinta yowm alaakhira, caqli ma lagu garan karaa? May, lianna waa shay ghaa'ib oo maqan. Maxaa lagu garan karaa? Inamaa yudraku binuquuli saxiixa, waxaa lagu garan karaa naqliga saxiixa ah ee nabigeena ka sugan sala Allahu alay wasalam. Nabiguna maa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Xikmad baana ku jirta addoommada in la xisaabo. Waa xikmaddii hadda aynu kasoo hadlaynay, xikmad baa ku jirta. Musanifku wuxuu yihi qoraxda ayaa soo dhowaanaysa, dadka madaxooda la saaraya. Min xadiidi Muslim waxaad garanaysaan Miqdaad ibn Aswad radia Allahu canhu inuu yidhi: nabigaan maqlay isagoo le maalinta yowm alqiyaama ayaa qoraxda lasoo dhoweyn, addoommada loo soo dhoweyn, xataa takuuna qadra miilin aw miilayni, ama hal miil, hal mayl ama 2 mayl. Ma mayl baa oo miimka waa la kordhigi mise waa miil? Madabalkaa u fiirsada xadiidkan keeta, mushkila waxay ka taaganta xarakadiisa. Mayl haddaad tidhaahdo waa halkan mayl ee la yaqaano, waa yar masaafo dheer, soo maa? Sida saxda ah kaa maaha wax laga wado. Xadiidku waa miil, miilayn, miilan aw miilayni. Miilku waa maxay? Waa bahalka lagu indhakuusho, bahalka yar ee sida kibriidka oo kaleeto ah, ee taraqa oo kaleeto ah, oo lagu indhakuusho. Indhakuusha bahalkan dumarku intay wax marmarsadaan ay ku indhakuushaan, kaasaa la yidhahdaa miil. Kaasi intee buu leegyahay? Ama hal ama laba kaa loo joojinaya khalqiga qoraxda, oo qoraxda intaad aragteen ku jirta, intaad aragteen ee fog, oo weliba la qaboojinayo, la qaboojinayo. Ayib, Nabigu sala Allahu alayhi wasalam hadda waxaanu musanifku matniga inooga dhigay kulli waa Qur'aan iyo axaadiid. Wayuljimuhu alcaraq buuri, waxaa dadkii xakamaynaya dhididkoodii si uusan u hadlin, ju uusan u odhanin. Kulaylka iyo waxa ka baxayabaa qofka dhididkaagu qof kale gaari maayo, adiga baa kor kuugu soo noqonaya, meesha taagantay buuxinaya ilaa uu halkaa u qabto. Nabigu sal alay slam meelo badan buu ku tilmaamay: aanqaw qaar u qaban, qaar lowyadu u qaban, qaar miskuhu u qaban, qaar halkaa shafku u qabanaya, qaarna halkaabuu qaban, qaarkoodna wuuba liqahaya, qaarkoodna waabu liqahayaa, waa liqahayaa. Mushkiladaas waxaa laga soo istinoonaya ambiyada Ilaahay iyo khalqi kaleeto. Dad baa maalintaa iska harsanaya hooska Ilaahay subxaana wa tacala, oo waxaas bay orahayn: sabcatu yudiluhum Allahu yowma laa dilla ila dil. Dad badan baa maalintaa waxaa dhib dhacahaya ee kulaylka intaa leeg Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadinaya. Nasal Allaha an yajcalana minhum. Wa tunsabu lmawaasiinu wa tuusanu biha alacmaalu. Wuxuu yihi maalinta mawaasiinta ayaa la dhigaya. Mawaasiintu waa shay xaqiiqo ah, carab buu leeyahay, laba kafadood oo laba dhinacana wuu leeyahay, wuuna hadlayaa oo carab buu leeyahay, laba kafadood oo kafadahan de wax lagu miisaamay ad garanaysaana wuu leeyahay. Addoonkia markaa lagu miisaamaya, waxa la miisaamaya waa maxay? Waxaan u malayn masalada intaan ka soo hadlay 30 mar inay ka badan tahay baan u malaynaya. Saddex baa sharciga ku soo aroortay, Qur-aanka iyo sunnada. Camalka oo la miisaamo way soo aroortay, qofka oo la miisaamana way soo aroortay, warqadaha oo la miisaamana way soo aroortay. Saddexduba iska hor imaan maayaan, saddexdaba miisaanka waa la saari, laakiin xagga culayska iyo xagga fudaydka ictibaarka kala ictibaarinaya waa maxay? Waa camalka. Caamilka ma aha, ilan caamilkuu soo arooray, kii la sameeyey macmuulka wuu soo arooray, waxaa kaloo soo arooray shaygii macmuulu fiihiga ahaa ee dhexdiisa wax lagu qorahayey.
Keliya waxaa la fiirin xagga fudaydka iyo xagga culayska waa camalka uu qofku qabanhayo weeyaan, waa camalkii laftiisii wey. Ilahay baa wuxuu ley: faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun. Kii kalena, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Aayaddaasi dhowr meelood ba Qur-aanka iyadoo kala bedelan ay kusoo aroortay kulli, laakiin waxa daba taalla waa khasaaro, hooyadii waa naarta Jahaname la yidhaahdo, Jahaname la yidhaahdo. Ayib, Muctazila qolada la yidhaahdo inkaaraan lay qabaane, halkana way awileen. Miisaan baa jira somaynan, addoommada waa la xisaabahayaa. Waxay yidhahdeen wax miisaan la yidhaahdo oo addoommada la saarahaya ma jiro. Wada waa max miisaanka Qur-aanka lagu sheegay? Almiisaanu huwa alcadlu bay yidhahdeen. Waa cadli waxa laga hadlaya bay yidhahdeen, waa cadli. Waa ta'wiil caqli ah, waa fasid, leannahu muxuu ka hor imaanayaa? Nusuusta sharcigu ka hor imaanayaa, nusuusta sharciga ayuu ka hor imaanayaa. Waxay adeegsadeenna waa caqli. Imaamu Shawkani baa qoladaas si fiican kitaabkiisa Fatxulqadiirka ah buu dhulka la simay oo wuxuu leeyahay caqligoodiibaa fahmi kari waayey. Caqligoodu hadduu garan waayey, kuwa iyaga ka caqli weyn baa gartay oo ka caqli fiican. Waxaa aqbalay buu ihi caqligii asxaabta iyo caqligii taabiciinta iyo caqligii taabicu taabiciinta, ilaa kuwiyee ka dambeeyey ay yimaadeen oo ay la kulmeen wakti bidcadu sida habeenka oo kaleeto ay tahay, qof walibana uu yidhaahdo wax alla wixii uu rabay. Iyaguna markaas waxay rabeen dheheen oy dheheen wax miisaan la yidhaahda ma jirto, waa cadli wax laga wado. Kadib baa qofkii kitaabkiisii baa la siinaya. Kitaabka marka qaabka loo qaadanhayo baa lagu kala bedelan yahay. Qaar waxay ka qaadanayaan dhinaca midigta, qaarna waxay ka qaadanayaan dhinaca bidixda ah, qaar waxay ka qaadanayaan dhabarka gadaashiisa. Laba un baa ummadii loo qaybinayaayo. Qofkii mu'minka ahaa kitaabkiisa gacanta midigta ah buu ka qaadanhayaa, xagga midigta ah baa laga siinaya, jazaka Allahu khayran. Amaa kii aan mu'minka ahayn kitaabkiisa gacanta bidix baa laga siin. Marna Qur-aanka saddex baa kusoo aroortay: gacanta midigta ah, dhinaca bidixda ah, waraa'a dahrihi. Saddexaas sooma soo aroorin? Saddexdaa kolkii la isku daro waa laba mas'alo oo waa maxay? Labada dhinaco midig iyo bidix kala iyo dhabarka. Ma iska hor imaanaya adiladu? Maya, iska hor imaan maayaan. Oo waa maxay? Qofkii mu'minka isagoo saa usoo jeeda baa laga hor imaanaya, dhinaca midigta baa looga dhiibaya. Amaa kii kaleeto waa la xidhayaa, gacantiisii baa saas loo xidhayaa, gacantiisi midigtayd baa luqunta halkaa lagu soo xidhayaa, garbaduub baa loo qabanaya, gacantiisiibaa gadaal la geynaya, markaasaa loo dhiibahaya. Xaguu ka qaatay markaa? Gadaal buu ka qaatay. Iskama hor imaanaysa marka adilada. Walidalika saa darteed muxuu yihi Rabbi: wa kula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi. Daa'irkaa waxaa laga wadaa waa camalkiisii, wax alla wixii camal uu sameeyey oo khayr ahaa oo shar ahaa. Ilahay laakiin wuxuu yidhi fii cunuqihi, qoortiisaanu yeelaynaa. Maxaa laga wadaa qoortiisa? Waxaa laga wadaa shayga aada luqunta kugu xidhan miyuu kaa fog yahay? Miyaad waayeysaa? Miyaad gafaysaa ood gara maraysaa? Sida camalkaagii uu kuu laazimayabaa wuxuu shabahaa sidii wax luqunta kuugu xidhan oo kaleeto, xadhig luqunta lagugu xidhay oo kaleeto ayuu shabahaa. Kadib baa waxaa la odhanhayaa: iqra kitaaba kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Su-aal kale maba jirto. Kitaabkaagan aqri, maanta isagaa kugu filan ayaa la odhanhayaa, isaga ayaa kugu filan, bes aqri. Qaabka marka addoomadii loo kala xisaabaya kala bedelan, mu'minkii iyo gaalkii laba kayfi oo kala bedelan baa loo xisaabaya. Qofkii mu'minka ahaa Ilaahay baa soo dhaweynaya subxaana wa tacaala, dunuubtiisii ayaa la odhanaya: kanaad samaysay, ma garan keligii, kanaad samaysay, addomadii waa laga qarin, kanaad samaysay, kanaad samaysay, kanaad samaysay, kanaad samaysay, waa loo dhimrinaya. Faama man uutiya kitaabahu biyamiini fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalib ilaa ahlihi masruura. Nabigeenna waxaa ka sugan min xadiidi Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma, nabigu yuri sal ly slam: ilahay muminka wuu soo dhaweynaya xataa uu garabkiisa ka dejiyo o ka asturo, markaasuu dunuubtiisa u tirinaya. Ma garanaysaa dembiga? Ma garanaysaa ka? Ma garanaysaa? Kolkuu qiro oo isu maleeya inuu halaagsamayba baa Ilaahay wuxuu odhanayaa: adduunkii waan ku asturay, haddana maanta waan kuu dhaafahayaa. Maanta kitaabkiisii xasanaadka markaa la siinhayaa. Waa naxariista Ilahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika saa darteed dadkoo dhan ma qasab baa in la xisaabo? Maya, dadaan lababa xisaabaynin baaba jiraba. Dad waxaa jiraba jannada xisaab la-aan iska gelay, 70,000. Nabiga xadiiska waad garanaysaan, baa waxay jannada Ilaahay gelayaan biduuni xisaabin walaa cadaab bay iska ay gelahayaan. Marka xataa qaabka loo xisaabahayo way kala bedelan yihiin. Ama munaafiqiintii iyo wixii lamidka ahaa waa lagu xisaabta waa aad baa loogu dhibahaya.
Waa lagu khashifaya, ma samaysay, ma samaysay, waa lagu adkaynaya, waa lagu guulguulayaa. Nabiga sala Allahu alay wasalam waxaa ka sugan Caaisha radi Allahu canha inay tidhi, nabigu wuxuu yihi: "Laysa axadun yuxaasabu yowma alqiyaamati ilaa halak." Qof la xisaabay ma jira qiyaama ilaa wuu halaagsan. Markaasa waxaa ihi, Rasuulka Ilaahayow, Ilahay soo kale, faama man utiya kitaaba biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Nabigu wuxu uhi: "Inama dalika alcarad", kaasi waa bandhig. Laakiin nabigu wuxu uhi sal alla alay slam, qofkii xisaabta loogu niqaasho oo lagu dheereeyay maalinta yowm alqiyaama, ilaa cudiba, kaa waa la cadaabay, ayuu rasuulku uhi sala Allahu alay slam. Kaasi waa muminka xisaabtiisii. Gaaladii baa ku timid, waa la xisaabayaa, laakiin iyaga xisaabtoodu, mu'minkii laba kafadood baa laisu saarayay, kii xumaa iyo kii wanaagsanaa. Iyagu waxay wataani gebigiisuba waa maxay? Un waa camal xun. Haddaba laba camaloo la isu xisaabo ma jiro iyaga, laakiin maxaa la samaynayaa? Iyaga waa looga warramahayaa un iyaga camalkii ay sameeyeen iyo qurunkoodii iyo wasaqdoodii iyo waxoodii unbaa looga warramayaa. Kadibna markaasaa la kor istaajinayaa. Dembigan warsoomaydaan gelin haa, inay qirtaan baa la rabaa. Falanunabi'ana aladiina kafaruu bima camiluu walanudiiqanahum min cadaabin galiid washahiduu cala anfusihim anahum kaafiriin faactarafuu bidunuubi fasuxqan liasxaabi saciir. Qur-aankaasoo dhan wax laga warramaya waa iyo waa kuwa gaalada ah. Acmaashoodii ayaa waxaa la rabaa in ay qirtaan. Kolkay qirtaan kadib, markaasaa Ilahi subxaana wa tacaala cadaabka u geynhaya. Ayib, xawd nabiyi sala Allahu alay slam wamakaana wa sifaatu. Halkan waxaa laga hadlayaa maalinta yowm alqiyaama ee kadeedka iyo mushkilada kolkii la galo ee la gubto, halkaa la baabao, darkii Nebi Moxamed baa halkaa ku sugan sala Allahu alayhi wasalam, tilmaamihiisa. Wa fii caradaati alqiyaamati, qiyaamaha goobaheeda la istaaga waxaa ka mid caradaadka hore baynu usoo fasiray, alxawdu, darkii almawruudu lagu aroorayay ee linabi, nabigeena usugnaa sal Allahu alay wasalam. Maa-u biyihiisu ashaddu waxay ka daran yihiin bayaadan xagga cadiinka min alabani caanaha, wa axlaa waxay ka macaan yihiin min alcasali malabka. Aaniyatu weelashiisu cadadu nujuumi samaai, samada xidigaheedoo kale weye. Tuuluhu dheerarkiisana shahrun waa bil, wa carduhu ballarhkiisu shahrun waa bil. Man yashrabu qofkii ka caba minhu xaggiisa shurbatan cabitaan, laa yadma'u ma oomo bacdahaa cabidda dabadeed abadan weligiiba, weligii ma oomo. Musanifku waxau yihi maalinta yowm alqiyaama waxaa ka mid a awsaafta qiyaamuhu uu leeyahay, kolkay dadku gubtaan oo la baabo oo la rogmado, qoraxdaasaa la isugu soo dhoweeyo, halkaa waxaa ku yaala dar uu Nebi Moxamed leeyahay sala Allahu alayhi wasalam. Waa darkii rasuulkeenii Moxamed ahaa sala Allahu alayhi wasalam. Xawdka luq ahaan waxaa lagu yidhahdaa majmacu lmaa, biyuhu meeshay isugu yimaadaan. Ahlu Sunna Waljamaca waxay ku kulmeen xawdku inuu wax jira yahay. Muctasila inkaar qabayaashii halkan kadeeta iyaguna way awileen, ma jira bay yidhahdeen, wax lagu aroorahayaay ma jira bay yidhahdeen. Nabigu wuxuu musanifku tilmaamay biyihiisu, wuxuu yihi biyihiisu waxa ay ka cad yihiin caanaha, malabkana way ka macaan yihiin, waxa ay ka weelashiisuna ka badan yihiin xidigaha tiradooda. Dheerarkiisa bil baa loo socdaa, ballarhkiisana bil baa loo socdaa. Qofkii cabaayi weligii oomi maayo. Laakiin darkaa Nabi Maxamed wuxuu inoo sheegay dad asxaabtii Nebi Moxamed sal ly slam oo ummadiisan dad ah intay darkaa ku arooraan sanka in laga garaacayo buu rasuulku inoo sheegay sal alla alay wasalam. Markaasaa nabigu waxaan odhan buri, waa ummadaydii, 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 waxay gadaashaa adiga la yimaadeen ma ogid baa la odhan buri. Sida hasha baadida ee geela a looga celiyo darka looga celiyo, saasoo kaleeta ayaa looga celinayaa, ayuu nabigu uri sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka cabaya un qofka kitaabka iyo sunnada Nebi Moxamed ku toosnaada, kii khilaafa sankaa laga garaacaya. Wallah subxaanahu watacaala aclam.